Marka dilku waxba ma keeno. Wuxuu canugu ilmuhu baranayaan been, wuxuu baranayaa dembigan suu kaga faka lahaa. Waxa dilka la yidhahdo asalba tarbiya maaha, laakiin wax yaroo de xanjafin ah oo maaragta macalinka usha inuu canuga u baaciyayo way iska fiican tahay.
Sheekh Cumar, waxaa kaloo jiray xilligaasi iyo xilligan markii laysla eego, ama aan si kale aan u dhigno, ardayga si uu Qur-aanka u barto, macallimiinta inta badan way garaaci jireen. Bal garaacistaasi dowr intee la-eg ka qaadi jirta qofka fahamkiisa ama in uu ka dido ama ka cararo barashada Qur-aanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta garaacu asalbaba waa mamnuuc, waa dhanka salbiga, negative waay, waa dhaqan aad u xun ardada in la garaaco. Culamaa tarbiya oo dhanna oo kuwa mucaasiriinta, xataa culimmadeena hore oo islaamka way ka hadleen. Ninka la yidhaha Ibn Khalduun wuxuu ka hadlayaa tarbiyada, wuxuu ku leeyahay, hadda kelmadda carabi ahaan uma xasuusto, ilmaha markii la garaaco ayuu leeyahay, ama canigu markuu dembi galo usha lagula soo boodo, inta ushaasi loo soo wado wuxuu ku dadaalayaa oo qalbigiisa maskaxdu ay ka shaqaysiinay siduu been u sheegi lahaa. Ciyaalku been bay ku bartaan buu yidhi. Ibn Khalduun waa nin mu'asas cilm alijtimaac, saaxibu muqadimati Ibn Khalduun baa la yidhaha. 600 ilaa 700 sano inta udhexaysa meelaha mar laga joogo, adigu 650 camal ayuu maaragtay mootan yahay. Nin cajiiba waay waa kitaabka muqadimadiisuna wax badan uu ku sheegay. Marka wuxuu yidhi markuu tarbiyada ka hadlayay, ilmuhu been bay ku bartaan buu yidhi, iyo ataxayul ila inay been markaa siduu ilmaha in la dilayuu og yahay, siduu dilka uga fakan lahaa been buu sheegayaa. Ilmaha midda kale waxay yidhi waxay ku abuurtaa ayuu yidhi waxa la yidhaahdo cabsi, oo mar kasta waxay kaloo ku abuurtaa ayuu yidhi waalidkii inuu marka ka fisho ama wixii macallinkii inuu maaragtay in la ciqaabayo uu maskaxdiisa gashado. Bini aadamkuna waxaa la yidhi waxa shayga markuu dil noqdo, eeg maskaxda markii lagaala hadlo ma halmaamaysid. Nin baa hadda kore wuxuu ugu yidhi, anigoo yar baan Muqdisho imid war 14 jira, waa nin weyn aniga da'deeda. Masaajidka Marwaas dhabarkiisa baar Noobajanta baar la yidhahdaa ku ooli jiray oo waagi hore ayuu ciriiri ahaa, waana meel dad badan. Ninkan gobol buu ka yimid, waa nin yar 13 jir weeye. Dadkii baan marka aabbahay baa ila socon goor casarkii weeye yidhi, dadkii baan eegmo ugu dhaqaaqu yidhi, qof baan ku dhacay yidhi. Aabbahay Allah u naxariistay wuxuu yidhi ima dhihin, ima dagaala, ilama dagaalinuu yidhi, imana canaanan, gacantuu i qabtay, waddadii naga bixiyey yuu yidhi. Wuxuu yidhi meesha aad ka timid meel dad jooga maha, tuulo yar buu ka yimid, meeshana waa magaalo weyn ummadoo dhan isugu timid, waana casarka lasoo tukaday oo baar Rooma janta kawaankii xagga ka afirdoodka wixii sidaasa dadku sida roobka u shumayaan, waa meel dad badan bay ahayd. Marka wuxuu yidhi zaxmada, markaasaa wuxuu yidhi haddaad doonayso qof kula socoto markaad inaad eegto waa la istaagaa, gadaal baa saa loo eegaa buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi 60 sano aan jiro, waa nin weyn, qalbigayga kama goyno. Aabba meeshuu taagnaa xagga qiblada u jeeday, dharku watan xad xasuustaa buu yidhi, ta'thiirkii raadkii ku reebtay. Markaasaa wuxuu yidhi qofka adoo taagan baa la eegaa, qof ku dhici maysid. Haddaad weysid buu yidhi, bal eega aabbaha murabbiga, haddaad weysid buu yidhi qofkii kula socday inaad kala luntaan, lama eeg eega ayuu lama raadiyey, meeshii isugu kiin dambaysay ee aad qofka ku kala lunteen baa la istaagaa ayuu yidhi. Haddaad adiguna raadiso isaguna ku raadiso, weligii ku raadiyo weligiina heli maysa, is heli maysaan ayuu i raaciyay yidhi. Eeg hadduu marka dharbaxay kula soo boodi lahaa ama uu canaanan lahaa ama la dagaali lahaa ama wuxuu ila dagaali lahaayo si silbi oo negative ah aabbay waxay igu sheegi lahaa, waa 78 marka uu leeyahay barabbi saasaan u xasuustaa, ma xasuusteen buu yidhi. Marka dilku waxba ma keeno. Wuxuu canugu ilmuhu baranayaan been, wuxuu baranayaa dembigan suu kaga faka lahaa, wuxuu baranayaa waxa la yidhaha isdifaacid, oo markuu bulshada la dhaqmayo inuu markaa dhaqankiisa u noqdo yaan lagaa badin. Oo waxaa la yidhahdee Soomaalida dhaqankaana ku badan, waana waxyaabaha tarbiyada aasaasiga ah oo mujtamaceenna hoose baabi'isa weeye. Qofku inuu ku fikiro qofkan kale ka qaalib noqo, hadalka kaga adkaaw, yaan lagaa helin, yaan lagaa dhibcabadsan. Waa meesha ciyaal reer magaalku yidhaahdaan waa lagu dhibcabadsaday, yaan lagugu dhibcabadsan. Marka waxa dilka la yidhahdo asalba tarbiya maaha, laakiin wax yaroo de xanjafin ah oo maaragtay macalinka usha inuu canuga u baaciyayo way iska fiican tahay. Laakiin dilku taas haddaan wax yar maaragtay aan sii bayaaniyo, dilku dil maaha. Weliba qaar baa waxay sameeyeen Caruurta kabaal bay la dhaceen. Caruurta indhaha laga xiri jiray, waa la garaaci jiray. Qaar waxaan xasuustaa xataa la qaawiyey oo dugsi gabdhihii la dhigtaan ta la qaawiyo, indhaha laga xira, washamsi lagugu qaadayaa. Kuwo waxaa jiray, taas soo maaha. Waxaa kaloo jiray oo iyadana cajiiba, dilkaasi qaar baa indhihii ku dhaceen, qaar xididada neerfaha lagu dhuftay, maskaxdii waxbaa gaaray, qaar dhegtooda wax gaareen. Waalidkii iyo macalinka way isi seegeen. Soomaaliduna dhaqan waxay u lahaayeen ay macalinka aad u xushmeeyaan, oo haddii xaqa ilmaha dhibaatada macalinku uu gaarsiiyey uu ku dacweeyo, ilmaha masaa'ib baa ku dhacaysa uu leeyahay. Runtii dee qofku inuu wax iska cafiyana way fiican tahay, oo Ilaahi subxaana watacaala qaar baa inta carruurta wax ku dhuftay, sabarkii waalidka iyo niyad wanaagooda Ilaahay carruurtii wax macalinka ay ku dhufteen oo nabare waaweynaha Ilaahay waxba ugama soo qaadeen, way u bogsoodeen. Marka dilka tarbiyadu asalbaba waa khalad. Carruurta marka waxaa rabaa inaad maskaxda kala hadasho, inaad marka caruurta mithaal break timeka loo soo deeyo, loo daayo kale ama xilliga la fasaxo, waad aragtay mid walba looxa waa bobsina inuu wuxuu rabaa banaanka u cararo, adiga bixi mise joog baa la leeyahay, halkaa istaag. Muxuu ahaa ciqaabta noocaas ayaa fiican, laakiin annagu dhaqan uma lihin. Falilahi alxamdu, macallimiinta hadda joogta wax badan bay iska bedeleen sidii hore oo kabaalkii lala soo ordayey iyo maaragtay wax badan. Kuwaas iyaguna way wanaagsanaayeen oo maahayn macallimiintu dad dugaagoo dadka cunaya ul iska wata maahayn, laakiin mararka qaar waxaa dhacaysay inay dilkaasi ay wax geystaan. Laakiin sidaasay tahay bulsho raalli isku ah ayay ahaayeen, wax isdacweynayeen weliga ma arag macallinku dhib u geystay u dacweynaya, macallin ardayga dhibka u geystay ka faallaynayana ma arag. Qaar baa dhib aad u badan geystay, markay weynaadeen oo xilal qabteen macallinkooda qaaraa xajka geeyey, qaaraa muxuu ahaa macalinka waxay siiyey, ma ayan dhihin waa macallinkii nabaradan muuqda igu dhigay ama isha iga riday. Marka runtii nidaam wuxuu ahaa niyad wanaag uu ku dhisan yahay oo ay dadku qur'aankan barake ka rabeen, wax badanna waa lagu soo caanamaalay, waana runtii alxamdu lilaahi, Ilahay mahad iskale.